Buu i yidhi, qolomaad tahay? Xilligaa cid kasta oo xubin firfircoon Leegada ka ahi su'aashaas oo kale daandaansi bay u qaadan jirtay. Si weyn bay uga gonayd in ay qabyaaladda la diriraan. Talyaaniga wasaayadana iskuma aysan bannaanayn, waayo fikradooda isticmaardiidku bannaanka ayay taallay. Mushaharkaygii u horreeyey waxaan ka bixiyey xubinnimadii Leegada, habeenadiina xoghayaha xisbiga ee deegaanka ayaan si qarsoodi ah u caawin jiray. Ma uu ahayn dadka qoraalka aqoonta u leh, kolkaa waxaan gacan ka siin jiray dhambaaladiisa Carabiga ah. Waxa aan tuhmay in mas'uulka Talyaaniga ahi uu i daandaansanayo oo uu isoo ogaaday. Waxaan goostay in aanan u jawaabin, isaguna wuu iska kay dhaafay maalintaa. Nasiib wanaag waan iska celceliyey, jawaabteeduna daandaansi ahayd oo jaalayaashayda badankoodu kaga warcelin jireen su'aashaas oo kale, taas oo ahayd oo qolomaan noqon lahaa. Iminka reer X baan ahay, iyadoo X uu yahay magaca 7 1 qabil lagu yaqaan in uu baro Talyan yahay oo gumaystaha la jiro. Mar dambe ayaan ka war helay in mas'uulka Talyaaniga ahi uu i gartay, gooni ii suntaday oo uu hagardaamo i maleegay. Heer bay gaadhay aan sannadii xigtay, ma garanayo nasiib wanaag iyo nasiib darrota ay u ahayd ee dib langu celiyo Muqdisho, halkaas oo aan ku sii wadkii waxbarashadii aan jeclaa kaaliye macallin dugsi hoose markaan ahay. Bishii waxaan qaadan jiray 400 oo shilin. Berigaa 30 arma 40 shilin ayaad guri ku ijaaran kartay. Kolkaa, marka lagu eego in aan ahaa macallin soornaali ah oo weliba da'yar, mushaharkaygu aad buu u fiicnaa oo wuxuu ii suura geliyey in aan wax taro xubno qoyska ah oo baahnaa. Shaqo sharfan baan haystay, Waddani xubin firfircoon ahna waan isu haystay, wax kasta waxaan ugu jeclaa in aan waxbarashadayda dhammaysto. Imtixaan kasta oo aan deeq waxbarasho ku heli karay ayaan isku dayey, sannadii 1955 ayaanan ku guulaystay imtixaan xaq ii siinayay in aan xaadiro kuliyadda tababarka macallimiinta oo Talyaaniga ah. Annaga oo 25 qof ah baanu Rooma aadnay, dabadeed magaalada Florence ugas gudubnay. Koorso cufan bay ahayd oo imtixaankeeda dhammaadku uu ku siinayo dibloomada macallinnimada. Waxaanu ambabaxnay horraantii 1955, kadibna dabayaaqadii 1956 ayaanu dalka ku soo laabannay. Xilligaa waxaa Muqdisho iyo Rooma isku xidhaysay diyaarad afar injiin leh oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Talyaaniga, Le Linee Aeree Italiane. Waxay ku sii hakatay Khartuum iyo Qaahiro, safarkuna wuxuu qaatay hal 8 saacadood. Howlwadeennaduna waxay ahaayeen hormoodkii duulimaadada. Safarku aad buu iigu adkaa, walow aan wakhti ku soo qaatay dugsigii barashada diyaaradaha oo aan ka helay khibrad kooban oo xataa mar abaalmarin la igu siiyey. Waa run, way ahayd in aan raynrayn ku dareemo in aan dalkii Talyaaniga ahaa iyo dadkiisiiba soo baran doono. Hase yeeshee waxaa maskaxda iga haystayba waxay ahayd dibloomada Rooma. Shahaadadaasi aniga waxay iiga dhignayd caalamkii oo la isu geeyey, maadaama aan nin da'yar ahaa. Waxay isla markiiba na geeyeen guri 7 2 degsiime ah oo ku yaalay jidka Via delle Fornaci ee u dhow Faatikaanka. Nuskii koowaad ee waxbarashada sannadu markii uu dhammaadayna waxay noo wareejiyeen Florence oo aanu koorsadii ku soo dhammaysanay. Waxaa nala dejiyey qolal waasac ah oo ku yaalay filo aad u qurux badan, Villa Fabbricotti, oo uu golaha deegaanku noo diyaariyey. Dabadeed socdaalkayga u horreeyey waxa aan dalkii ku laabtay anigoo Talyaaniga u leh aqoon yar oo dulka xaadis ah. Sidaas baanu wada ahayn, aniga iyo laba afartii akhriste ee aanu isku kooxda ahayn. Runtu waxay ahayd in aanan wakhti firaaqo ahba helin oo gebigayagaba waxaa maskaxda naga haystay shahaadadaas iyo in aanu cilmiga hananno. Mararka qaar dibadda ayay na soo tusi jireen. Waxa aanu aadaynay masraxa oo aanu ku caajisnay, ama waxaana loo kaxaynayay in aanu soo aragno howlihii faneed ee Bernini iyo Buonarroti oo aanu midkaayana u qushuucin. Kolka aanu howlaha faneed fiirinayno, madaxayaga waxaa ku wareegayay oo aanu ka fekeraynay qoraal uu lahaa Manzoni nalooga baahnaa si aanu imtixaanka u gudubno. Sababta aan koox ahaanta ugu hadlayaa waa in aanu ahayn koox isu dhowdhow oo ka kooban macallimiin, digtooradii berri, kuwii noqon lahaa beer aqoonnada iyo barayaasha jaamacadaha. Qaarkood ilaa hadda ayaanu saaxiibo wanaagsan nahay. Dhammaantayo wakhtigaa si siman baanu ugu qaloonnay oo uga qoqobnayn Talyaaniga iyo dadkiisaba. Arrintan waxa qayb ahaan noogu wacnaa caadada aanu Soomaali ahaan leenahay ee ah in aanu anagu isku koobnaano, annaga oo laga yaabo in aanu isla doodno, laakiin marleyba caalamka dibadda naga ah ka xidhxidhan. Fursadda keli ah ee aanu howlaha kaga hawagedisanaa waxay ahayd shaneemada, iyadana isla markii aanu jaanis u helnay baanu aadnay. Waxaanu ka heli jirnay filimada ku salaysan dhaqdhaqaaqii waaga dahabiga ah ee 7 3 Talyaaniga iyo dabcan kuwa Maraykanka ah oo beryaha caan ahaa. Iyo akhriska. Wargeysyadii bidixda sida L'Unità, Paese Sera ayaanu isu gudbin jirnay, sababra aanu u akhrin jirnayna waxa ay ahayd in aanu ka heli jirnay sida ay u naqnayaan xukuumadda Talyaaniga. Arrintaas oo aad noogala weynayd aragtida aydiyoolojiyadeed. Waxay ahaayeen wargeysyada ugu noolnool iyo kuwa keli ah ee badheedhahooda isticmaardidka ah muujistay. Kolk aanu Muqdisho ku soo laabannay 1956, waxa aanu judhiiba dareennay xiisadda ka dhex taagan maamulkii wasaayada Talyaaniga iyo qowmiyintii Soomaalida ee Leegadu horkacaysay. Wax kasta oo kale marka laga yimaado, caasimadayadii waxay u ekayd magaalo yar oo nabdoon oo soo dhoweyn leh.
Sidaas baanay iska ahayd 1950nadii oo dhan kamay dhicin isku dhacyo bulsheed oo xanuun lihi, aadna way uga durugsanayd qulqulatooyinkii caalamiga ahaa sida kacdoonkii Hungari ama dhiiladii gacanka Suways. Soomaalida iyo Talyaaniga magaaladuba waxay iska wateen nolol degan oo iska gaabis ah, hase yeeshee labada beelood ee is ag yaala gebi ahaanba way kala xidhnaayeen. Marna ma ay muujin in ay wax baahi ah u qabaan in ay isbartaan oo wada xidhiidhaan, wada hadlaan oo wadaagaan kulannada ama munaasibadaha bulsheed. Beesha Talyaanigu waxay ka koobnayd shaqaale dowladeed oo Afrika ku qornaa muddo dheer. Waxaa sidoo kale ka joogay qoysaskoodii iyo qiyaastii 5000 oo deegaan ah oo qaarkood ganacsato magaalooyinka degan yihiin, inta badan se kiraysan jiray ama ahaa. Hal waa dhaqdhaqaaqii neorealismo ee wax soo saarka shaneemada ee Talyaaniga ka bilowday dagaalweynihii labaad intii uu socday iyo kadibba 1943 1952 ayaa ahaa sannadihii uu figta u sarraysa gaadhay. Wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq saameeyey nooca filin ee lasoo saarayo. Waxay filimadu u badnaayeen kuwo taabanaya oo naqdinaya xaaladda dhaqandhaqaale ee baan iyo nafsadda Talyaaniga ah ee dunsan ee dagaalweynaha kadib la dhaxlay. Xoogsatada iyo saboolka noloshooda dacdarada ah bay soo bandhigi jireen. Magacyada uu sabankani ku caanbaxay waxaa ka mid ah neorealismo ama neorealism iyo Golden Age. Ka dambe ayaan turjumaadda Soomaaliga ah u adeegsaday 174 mulkiilayaasha beeraha yaryar iyo kuwa waaweyn ee raacsan jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dadka maamulka wasaayada ka taliya ayaa beeshana madax u ahaa. Iyaga ayaa annaga Soomaalida ah na xukumi jiray, misena xafiisyada dowladda uun baanu ku arki jirnay. Kolka waxaa meesha ahaa laba kooxood tirayar Yurubiyaan ah oo godoonsan oo ay ku hareeraysan tahay bulsho Soomaaliyeed badankeeda ay matalaan Leegada iyo hoggaankeedu. Carrada Soomaaliyeed kolkaa waxay Soomaalida iyo Talyaanidu u wada joogeen si aanay midina ta kale danaynayn. Maamulkii wasaayada iyo ururkii SIL waa muhiim in la balbalaadhiyo 10kii sannadood ee maamulkii wasaayada ee Talyaaniga, sababtuna waa in uu yahay saban ay iska dayacday aqoonta taariikhda ee Talyaanigu. Awooddii ay Qaramada Midoobay siisay Talyaanigu waxay ahayd in uu mustacmaradiisan u diyaariyo madax bannaanida. Waana muhiim in hoosta laga xariiqo in Soomaalidu, gaar ahaan qowmiyiintu, aanay jeclaysan in Talyaanigu ku soo laabto. Kolkii ciidanka Talyaaniga lagu jebiyey Afrikada Bari intii u dhexaysay 1941 1943 ayay u qaateen in ay Talyaanigii iska caydhiyeen. Kolka dhanka maamulka Talyaaniga laga fiiriyana, si weyn bay ugu dagaalameen sidii ay shaqadan ku heli lahaayeen oo loogu arki lahaa in ay hawl fiican qabanayaan. Waxay soo xuleen shaqaalihii dowladeed ee maamulkooda ugu khibradda fiicnaa ee ku habboonaa hawshan, sida ay u badan tahayna loo yaqaanay in ay khubaro ku yihiin Afrika. Kaadirkii kaalinta dhexe kaga jiray wasaaraddii mustacmaradaha ee la baabi'iyey ayaa safka hore iskeenay. Intaana nimankaas waxaa loo sii kala dirayay waaxo kale oo uu u ballaadhan yahay xafiiska arrimaha dibadda. Maamulka sidaas ahi waxaa laga yaabaa in uu lama huraan ahaa. Laga yaabee in wasaaradda arrimaha dibadda ee ay weli maamulayeen rag uu ka mid yahay Carlo Sforza ay weyday xal kale oo ay ku meelayso raggii hore ee ahaa gumaystayaasha aan xushmadda 75 lahayn. Annagase waxay nala ahayd fajiciso aan la liqi karin. Inkasta oo shaqaalahani ay awooddii iyo wejig soo beddesheen, haddana may jirin si alle si aanu uga mabsuudi karno in ay dalkayaga ku soo laabteen isla kooxdii qadiimka ahayd ee aan qadarinta loo hayn ee casrigii gumaystaha ka soo hadhay. Soomaalidu raggaa iskuma ay aaminayn. Gaar ahaan in badan oo ka mid ah hoggaankii iyo xubnihii firfircoonaa ee Leegada ee u shaqayn jiray maamulkii gumaysiga Talyaaniga. Mararka qaar waxay toos uga amar qaadanayeen isla dadkii hore oo markan u soo laabtay si ay madax bannaani u diyaariyaan. Go'aankii uu Talyaanigu ku rabay in uu Soomaaliya ku rogaal celiyo iyo midkii ay qowmiyiintu ku rabeen in ay arrintaa is-hortaagaan ayaa Muqdisho fooda isku daray 11dii Janaayo 1948. Maalmaha waxaa caasimadda joogay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Waxaa loo soo diray in ay ogaadaan dareenka xisbiyada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan masiirka ah in wasaayada lagu qoro Talyaaniga. Dabadeed waxaa la abaabulay laba bannaanbax oo balballaadhan lidna isku ah oo labadooduba tayo daraaday. Midkood wuxuu ahaa xubnihii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa xisbiyadii barotalyanka ahaa ee yaryaraa, taageero ka helaya beesha 5000 ee Talyaani ah ee baladka degan. Waxay weerareen oo dab qabadsiiyeen xarumihii SIL. Waxaa lagu dilay qiyaastii 10 qof oo Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay haweenaydii gedisleyda ahayd ee Xaawo Taako oo ebernaanaysta kula baxday in ay cadowgeedii ka hortagtay iyadoo hubka keli ah ay wadataa uu yahay kabaheeda sandalka ah. 1970nadii ayaa taallo lagu xurmeeyey geesiyadan. Dhanka kale, waxaa socday banaanbax ay Leegadu agaasintay lagu diidanaa in Talyaaniga wasaayo loogu dhiibo Soomaaliya. Dhowr saacadood kadib kanina wuxuu isu rogay mid si dhab ah dadka Talyaaniga ah loogu beegsanayo, farahana wuu ka baxay. Askartii amniga Ingiriisku waxay xaaladda caadi ku soo celiyeen iyadoo qiyaastii 50 qof oo Talyaani ah la dilay.
Maamulkii wasaayada ee Talyaanigu wuxuu bilowday 1950 iyadoo dhacdooyinkii 11dii Janaayo 1948 ay weli si qoyan yihiin oo aanay suuragal ahayn in xoogaga siyaasadeed ee Soomaalida iyo maamulka 76 Talyaanigu ay is-aaminaan oo wada shaqeeyaan. Sannadii 1955 way iska caddayd in wasaayadu, in kasta oo ay muddaxileedeedii kalabadh ka joogto, aanay haysan qorshe siyaasadeed oo haayadeed oo dhaqangal noqon kara oo ay Soomaalida la wadaagto. Madaxdii maamulka Talyaaniguna, iyagoo si weyn uu u saamaynayo xidhiidhkii hore u jiray ee gumaysiga, laakiin weli sii nool, waxay go'aansadeen in ay siil ka reebaan kooxaha lagala tashanayo dhisidda maamulka hay'adaha dowladeed. Leegadu waxay ahayd dhaqdhaqaaq qoomiga ahaa ee doorashooyinkii koowaad ee 1955 muujiyey in uu taageerada shacabka ee ugu badan haysto. Sidoo kale waxay ahayd tan ugu abaabul wanaagsan marka la fiiriyo jilaayada siyaasadeed ee kasoo dhex baxay dalkan uu Talyaanigu gumaysan jiray. Haddaba sidee buu Talyaanigu u bilaabi karaa geediga madaxbannaanida Soomaalida isaga oo iska indhatiraya xoogga siyaasadeed ee caqli ahaan u qalma in uu hormood ka noqdo dowladda dimuqraadiyadeed ee baarlamaaniga ah ee dhowaanta la dhisayo? Aragtidayda ku aadan maamulkii wasaayadu wuxuu la meel yahay midii ay muujisteen raggii xilligaa ugu cadcadda leegadu, Cabdulaahi Ciise oo ra'iisul wasaare noqon doona, Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Sharmaarke oo madaxweynayaal noqon doona, iyo Xaaji Faarax oo xildhibaan iyo wasiir noqon doona, markaan in yar ka magacdhabo. Raggani waxay kolkii u horreeyey dejiyeen siyaasad ummadeed oo Soomaalidu yeelato. Hase yeeshee waxa gaabiskoodu ahaa in aanu fikirkoodu dhaafsiisnayn madaxbannaanida iyo midnimada ummadeed. Ma ay xaqiijin in la dejiyo mashruuc bulsheed oo qeexan oo meel mar ah, ama in tallaabooyin siyaasadeed iyo dhaqaale la qaado. Buunbuunin igama aha haddii aan idhaahdo xubnaha firfircoon ee leegadu waxay maamulkii wasaayada ku ahaayeen sidii ay kooxdii dhuxulaydu ku ahayd maamulkii Austria kolkii uu socday 77 dhaqdhaqaaqii midaynta Talyaanigu. Maamulayaashii Talyaaniga ee dhaqangelinayay awooddii ay Qaramada Midoobay siisay waxaa la socday oo ilaalinayay unugyo laxaad leh oo ka tirsan ciidamada kaarableyda Carabinieri iyo kuwa gadoodka ka hortaga ee laga cabsado ee Celere oo loo yaqaan askarta dheeraysa. Gidaarada xeryahooda midkoodna waxay gacan Soomaaliyeed ku qortay weedh jees jees ah, xataa bareeg ma lihin. Nasiib wanaag, taladii wasaayada waxaa kolkii dambe la wareegay diblomaasi maskax furan oo waxgal ah, Enrico Anzilotti. Wuxuu ahaa mas'uulkii u horreeyey ee fahma si furana u qira in maamulka wasaayadu uu wakhti badan iska lumiyey isaga oo aan dhigin seeskii madaxbannaanida siyaasadeed. Maadaama uu go'aansaday in hanaanka wax laga beddelana, waxay noqotay in uu wajaho kaadiradiisii isaga shaqada la waday, marka laga bilaabo xoghayaha guud ee maamulka wasaayada, Piero Franca. Nidaamkan furfuran ee Anzilotti wuxuu sidoo kale gilgilay leegada dhexdeeda, oo hogaamiyeyaashii dhexdhexaadka ahaa ee uu Aadan Cabdulle, madaxweynaha mustaqbalku, hormoodka u ahaa ayaa hal dhaqdhaqaaqan Risorgimento wuxuu ahaa mid bulsho siyaasadeed oo qarnigii hal sagaal aad ka curtay jasiirad uyaasha Talyaaniga, Italian Peninsula, oo lagu rabay in lagu mideeyo gobollo kala duwan oo aagaa hoos yimaada si loo unko boqortooyada Talyaaniga. Wuxuu ka shidaal qaatay kacdoonnadii lagu diidanaa heshkii lagu gaadhay Kongareeskii Vienna 1814 1815 ee dib loogu qaabeeyey khariirada Yurub kadib markii uu jabay imbaradoorkii Faransiiska Napoleon I. Dhaqdhaqaaqa Risorgimento wuxuu tisqaad ahaa sannadihii 1848 1871. Haddaba kooxdan uu qoraagu xusayo ee dhuxuleyda Carbonari waxay ahayd shabakad qarsoodi ah oo kacdoonyahano ah oo caroog qaylo dheer u ahayd dadyowgii aan ku qanacsanayn xaaladii siyaasadeed ee jasiirad uyaasha Talyaaniga sba koonfurteeda. Dhuxuleydu waxay seeska u dhigtay oo si weyn u saamaysay aragtidii qowmiyadeed ee Talyaaniga si loo dhaliyo dhegdhaqsaq midaynta Talyaaniga. Waana halkan meesha uu qoraagu kasoo dheeganayo isbarbardhigga uu ku samaynayo leegada iyo dhuxuleyda. Labaduba aragtiyo wadaniyadeed oo aaya katalis la xidhiidha ayay ku baaqayeen, laf dhuun gashayna waxay ku noqdeen xoogagii diidanaa baaqaas. 1 7 sideed u arkay in ay tahay markii koowaad ee dhaqdhaqaaqa qowmiyadeed uu helay fursad uu si nabdoon ugula wareegi karo xilka. Dabadeed qowmiyiintii dhexdhexaadka ahaa waxay bilaabeen in ay su'aalo isweydiiyaan: miyay iminka micne samaynaysaa in wasaayada lagu qeexo ciidan ina haysta oo ay tahay in lala dagaalamo? Miyaanay ka wanaagsanayn in leegada iyo maamulku ay 5ta sannadood ee u hadsan uga faa'iidaystaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen seesdiga dowladda madaxa bannaan ee cusub? Kolkaa waxay noqotay in kooxdan dhexdhexaadka ahi ay wajahdo mayaladayga iska caabinta watay ee qowmiyiintii xagjirka ahaa, oo hadafkoodu ahaa in sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan loo soo afjaro joogitaanka Talyaaniga ee Soomaaliya. Dabadeed Aadan Cabdulle ayaa is arkay isagoo ay xubnihii ugu xagjirsanaa leegadu ku shaambadaynayaan inuu saaxiibka Talyaaniga yahay. Waxaa laga dhigay sidii oo uu gacansaar la leeyahay, iyadoo sida runta ah aanu jirin qof isaga wadaniyad ku wacdin kara oo kaga horeeya. Anzilotti wuxuu ku qasbanaaday inuu 1958 iskaga baxo Soomaaliya, laakiin isbeddelkii uu jihada maamulka ku sameeyey wuxuu dhabaha u sii xaadhay in si nabdoon talada loola kala wareego. Wax iska dhacayna ma aha in sannadii 1960 uu Anzilotti noqday qofka keli ah maqaawiirtii Talyaaniga ka mid ah ee la guddoonsiiyey xidig Soomaaliyeed, oo ahayd bilad sharaftii ugu sarraysay ee dowladda cusub ee madax bannaani bixinaysay.
Xaafad dhan oo Muqdisho ahayd oo beryaha la dhisayna isaga ayaa loogu magacdaray Quartiere, xaafadda Anzilotti. Maamulayaasha Talyaanigu siyaasad ahaan fadhiid bay ahaayeen, maxaa yeelay wax qorshe ah uma ay hayn mustaqbalka dalkan ay gumaysan jireen. Dabadeed sannadihii u dambeeyey cimriga wasaayada ayay laba jibaareen dhaqdhaqaaqyadii ballaadhinta cilmi.